Way dhashay, shaqadiinu waa idinka inaad korisaan, idinku koriya, maryaheeda u maydha, gabadha umusha cuntada u geeya, shaqaysta. Maaha baryo, maaha iyo asxaan iyo biliis ii sameeya, maaha khasab weeyaan, xoog iyo xabad ku maamulaya, wax ku qabaa.
Haya. Haya.
Gabdhahaygii yareed, inantaydii weyneeda curdeed ayuu khasab kaga dhigay ilmihiisi inay koriso. Naagtii layla qabay gurigayga xoogga ku deganayd, ilmaheediina xoog baan ku korinaynaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Sultan Fariide balaaya heshay, wallaahi gabadhan waa balaaya heshay. Sheekadani waa mucjisaba. Ku soco bal, gabadh kasta waxaa sawirataa adigoo haddana carruurtii kale adigii carruurtaadi korinaysaan qasab. Ku soco.
Waxa dhacday markaa, Cabdiqaadir ow, aniga iyo gurigayguba waan afduubanahay. Gurigayga khasab bay ku degan yihiin, kama hadli karo. Waxaan hubkan iyo waxaan kama hadli karo, dadkan lagu soo xidhaya kama hadli karo, naagtan gurigaygii lagu qabay ilmaha ku dhashay kama hadli karo. Aniga iyo afartayda caruura ee aan ninkii hore u soo dhalay, subagle u soo dhalay, iyo aniga iyo gurigayguba waan afduubanahay, dadkan aanu afduubanahay, afduubayaal baan nahay.
Haya. Haya.
Walaaladay ma hubaysna, cid ninkan iga dhicinaysaa ma jirto.
Haya.
Shan xaba hadduu igu dhufto, laba caliis markay weydiinayso. Gabadhaydii weyneyd buu wuxuu dhahaa, nayaa ninkan ila socda maaragtay ee qoriga sitee mujaahidka ah ayaa gabadha doonaya siinaynaa. War way yar tahay, war walaalo kaadi, waa inaan ka baryo. Khasabku ma odhan karayo no, gabadhayda ninka ma siinaysid ma odhan karo. Waa inaan baryo, walaalo kaadi, ha yar korto, in yar ha u yar korto, walaal sug, walaal way yar tahay, miska uma hayso, in yar sug, waa aan calaacalayn anigu baryo.
Adkaata. Haya.
Ilmihii yaraabaa xoogaa soo gaadhay. Cabdilqaadirow, maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah ayaa gurigii waxaa lagu soo xiday oday, oday weyn aho, nin weyn aho, ehlu salaado, sujuudu ka muuqato, qasaxan islaynayo iyo waxaan xogka isku jitay iyo nin nin afduubo iyo nin nin ka dabageegan iyo waxaan isagu aan shaqo ku lahayno, bakhaar iska haystay oo caruur yaryar iska korsanayo, nin Ilaahay iska ahaayo, bakhaarkiis intay ugu tageen ka soo afduubteen baa guriga lagu soo xidhay.
Haya. Allahu akbar.
Markaasuu wuxuu yiri, salaad baan rabaa gabadhay, walaal weese isii. Markaasaan weesadii u geeyo, sallina isii, markaasaan sijaayadii u geeyo, salaadiiba halkii iska tukadayo. Waan iska ag fadhiistaa, dadka la soo xidho waan iska wareystaa, waxba ma qaban karo, laakiin waan iskala sheekaystaa, niyadaan u dhisaa. Maxaa laguu soo xidhay, xaggay kaa soo qabteen, maxaad ahayd, waan iska wareystaa. Aniguba waan afduubanahay baan ku idhaahda, aniga iyo caruurtayduba halkan aan ku afduubanahay. Wadnaha waxaan farta kaga hayaa gabdhahayga yaryar inay iga kaxaystaan.
Haya.
Hadda waxaan u baqayaa waa gabdhahayga yaryar ee aan soo koriyey, anigu dhididkayga aan ku soo koriyey.
Ilaahu badbaadi yaa rabbi, ilaahu badbaadi. Haya.
Cabdilqaadirow, maalintii baan gabadhii baa waxaan ku yidhi waan baxay. Ninkii odaygu wuxuu igu yidhi, haddii aad i furto oo aad ifasaxdo, ifakisiiso, aan baxsado ood baxsadkayga adigu qayb ka qaadato. Marka silsilada lagu qafilo furaha meesha gurigaa la dhigaayo, meesha la dhigo waan aqaanaa.
Haya.
Haddii aad ifakiso oo aan baxsado ood i baxsiiso, abaalkaaga Ilaahay dartii ii fakisii. Markaasaan ku uri, kuma fakisiin karo, aniga iyo caruurtaydu noolaan mayno haddaad baxsato.
Haya.
Walaalkay wuxuu yidhi, aynu ka furno silsiladda. Ninkan waa nin wadaada, waa nin Ilaahay, waa nin weyn, waa nin cibaadaysanaya, qof addoon Ilaahay inuu halkaa ku xidhnaado oo hadhowna hadhow Ilaahay baa og meesha geynayaana, aynu fasaxno. Markaasaan waxaan ku uri intaan ilmeeyey, adeero waxba kuuma qaban karayo, haddaan adiga iminka ku fasaxo, aniga iyo caruurtaydaba halkaas way nooga dhammaanaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan kuu ballan qaadayaa, anigu nin hantile baan ahaa, hanti haysta baan ahaa, bakhaar weyn baan lahaa, haddii aad i furto ood halkaa iga fakisiiso, inaan adiga iyo caruurtaadaba idin badbaadinayo oon Soomaaliyaba idinka saarayo, Kenya idin dirayo.
Ilaahu ilaahu badbaadi.
Waxaan ku uri, ma hubtaa?
Haya.
Wuxuu igu yiri, kitaab guriga quraan, kitaab quraan guriga makuu yaalla? Haa. Kitaabka qur'aanka ii keen, waan wase qabaa, waan kuu dhaaranaya inaa haddaad adig aniga i badbaadiso, adiga iyo caruurtaadana anigu waan idin badbaadinayo.
Haya.
Weliba afartaada gabdhood iyo adiga waan idin badbaadinaya, isaga saddexdan aad u dhashayna haddaad soo qaadanaysana waan kula badbaadinaya, haddaad uga tegaysana waad uga tegaysaa iyo walaalka.
Haya.
Cabdilqaadiroo, gabadhii baa guriga joogtay. Ilaa waxa naagta waxaa loo soo guursaday waa inaanay dadkaa u naxariisanay. Gabadhii baa waxaan ku yiri, odayga waxaan ku yiri, waaya waan ku fakisiinayaa. Kitaabkiina uu iigu dhaartay, balan iyo axdi baan kala galnay. Waxaan siri shulyo shal qaado.
Haye.
Naagtiiba waxaan ku nidhi, aniga iyo carruurtayda waan tegaynaayo, xaafadii hooyadayaan aadaynaa. Xaafadda hooyadii baas haa waaya, iyada waan ogahayo way qayshaayo, guriga joogi mayso. Ilmaheedii yaraabay qaadatay, gurigii bay ka baxday. Markaan isiri gurigii ka baxday ayaan aniga walaalkay soo noqonay, afarteedii gabdhood, toddobadeedii carruur ahaa haba kala reebin, iyo walaalkay aniga gurigii ku soo noqonay. Furihii baan soo qaaday, odaygii baan furay. Cabdilqaadir, waxa iyaguba maanaa wada bixi karayna, waxaan ku daray saddexday afarteydii gabdhoodee waaweynaa, ilmo subagle iyo walaalkay ayaan ku daray.
Adi ma ka hadhaa?
Aniga iyo saddexdii yaryaraa isagu uu dhalay waan ka hadhnay, waayo hooyaa xanuunsanaysa.
Kow.
Waan ka hadhnay.
Adkaatay, adkaatay, naa raac lagugu dhufay. Haye.
Cabdilqaadir wuxuu igu yidhi halkaas ayaa baan geynayaa taxi. Walaalkayba suuqa tegey, taxi buu soo kaxeeyey. Taxigiibaa odaygii iyo afartii gabdhood iyo walaalkay raaceen. Dee taxigu intaasunbuuba qaadaya, wax ayagaba nama wada qaadeen. Magaalada koonaheeduu geeyey, guribuu habeenkii ku qariyey. Subaxii dambuu magaaladii ka talowsiiyey, lacag buu sii siiyey, qaxoontiyada Kenya geeyey, weliba reer faamilkiisa ah ayuu u geeyey, yiri caruurtaa iyo reerkaasi ammaanay igu yihiin haya. Anigana wuxuu iisii qoray lambar walaalkii leeyahay. Wuxuu igu yidhi ninkaasi waa walaalkay, waa nin wadaada, suuqaa suuq hebel buu joogaa, suuq weyne, suuq wadankii caana, suuq hebel buu joogaa. Any time aad u baahato la hadal, waxaad ku tiraahdaa gabadhii hebel kuu sheegayay carruurta hooyadoodu baan ahay, sida meel allaale meeshaad rabto ku geynaya, ku marinaya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Un samuuradda ka dhiga. Bal ka warama odaygaasi carruurta isu badbaadiyay, laakiin markaa weli lama ogaa miya intuu waxaa dhan dhacaya?
Weli lama iibiyo, way soo socdaane.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday habeenkiiba yimaad buu yimi isagoo iyagii saa gaadhigii uu wato dee doonaya dadkan dee markaa may dili jireen, aniga waan sii daayay oran jira, laakiin Allahu aclam meeligeyn. Laakiin marka horeba may soo kaxaysteen hadday sii daynayaan. Iyagoo cabdibilihii toosaa uu orday ba yimaadeen, ninkii rabayna kaxaysta mise ninkii ma joogo, naanikiime nayaa fasaxay, naanikiime halkan uu xirxiday, uu idilayaa. Markaas waxaan ku dhahdaa anigu waruma hayo, anigu hooyaday xanuunsanaysaan aad gabdhihii ima weydiinayo, ima laha gabdhahaagii meeye, wiilkii walaalkaa mee, ma towsanaba. Saddexdiisii aan isaga u dhalay way jooga. Naamee ninkii? Markaasa waxaa dhahdaa anigu guriga waan ka tegay, iyadaa joogta, iyadaa ilaalinaysa, naagtaada weydii. Markaasa waxaa tirahdaa waa runteeda, guriga way ka tagtay, laakiinse anigu waan ka tegay isagoo xidhan, iyadaa fakisiisay. Naagtu marba laad bay igu dhufataa, timaha i jiidaa. Isagu naagtan dili maayo, tuugada la ahee wax la soo dhacday, wax la soo baalkisay in adeertii anigunbuu i dilaya. Iyadii baan masabayda.
Haye.
Iyadu markuu aaday laad intay ku dhufto, waa beenteeda, iyadaa fakisiisay, anigu isagoo xidhan baan ka tegay, jaadkii baan doontay. Siduu ii dilayey oo ii dilayey oo marba qori iigu cabaysanayay, markii dambe iska kaydaayay, Ilaahay baa iga qabtay.
Haye.
Cabdilqaadir oo xoogaa baan joogay. Xoogaa markaan joogay dagaal waxaa dhacay iyagoo ninkii raadinaya oo dhowr casho ka soo wareegtay oo maalin kasta baxaan oo ninkii raadinaya. De waa ninka nin hantiilaa buu ahaa.
Haye.
Soomaaliduna dhaqankaa way yaqaana, ninka reerkan ka dhaqaaqaya, ka ugu hantida roon, ka ugu aqoonta badan, kadib indhaha ka ridba way yaqaanaanba.
Haye.
Ay ninkii raadinayaan ayaa waxa dhacay dhexdoodii baa dagaal ka dhacay. Ilaahay baa iyagu isku daray.
Haye.
Gurigiibaa qaybna dhufays ka xiratay, qaybna guriga banaankiisiibay xabadihii ka soo ridayaan. Rasaastii baa hadh yeelatay. Rasaastii markay hadh yeelatay ee xoogaa rasaastii kala go'day ayaa lacag badanoo guriga u taalay intuu ii dhiibay buu igu yiri, naa saddexdaada carruura kaxayso, walaashay naag walaashiisa oo walaashadaa raac, raac walaashadaa gurigeeda tag.
Haye.
Lacagtiina uu ii dhiibo, lacagta ta kale hadduu u dhiibo way ku qayilaysaa. Marka wuxuu jiri tanaan balwad lahayn oo aamino. Anigii buu lacagtii ii dhiibtay, lacag badanoo guriga u taalay.
Haye.
Saddexdaydii ahaa iyo lacagteedii walaashiis baan raacno, gurigii walaashii baan tagno, qayb kaloo magaalada ah. Ninkii uu dhaawacmay waa naloo sheegay inuu dhaawacmay, dhakhtarkii baana ugu nimi. Cabdilqaadir oo dhakhtarkii waa laga soo saaray, gurigii baa la keenay. Ma dhakhtarkii intaan laga soo saarin buu ii yeedhay, wuxuu igu yiri lacagtii ii keen, intaasaan u baahanahay. Lacagtii baan u geeyey. Walaashii wuxuu ku yidhi naanaagta ilaali. Lacagtii markaan u geeyey walaashiisoo suuqa ku maqan Un baan iska eegay xagga iyo xagga, lacagtii baan qaatay, saddexdaydii caruur ahaa baan gacanta qabsaday, laba surin baan ka dusay, meelaha taleefanadaan tegey, lambarkii baan wacay, ninkii baa iga qabtay. Walaalo, gabadha heblaayo weeyaan, walaalkaabay soo siiyey. Haa, halkaasan jooga, iigu kaalay, meel alaale meeshaad rabtaan ku marinaya. Waayo reerka abaal baan u galay. Abaal raaga rag baa leh, abaal raaga Soomaalida waxaa ku maamada rag iyo geel baa leh.
Dumar abaalba ma laha baa la idhahdaa, soo ma? Haye, ku soco.
Mahmahda saasa dumarka lama odhan, laakiin Abaal raaga iyo geel baa.
Daa lama raacin ba de. Dumarku hadday abaal leeyihin waa la raacin lahaa, soo maaha? Hablow, hadday abaal leeyihiin maahmaah xitaa waa lagu dari lahaa, soo maaha?
Anaga imika
Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, ayaa inankii ninkii baan u tegey, uu i diray, lacag buu i siiyey, abaal baad noo gasheen buu yiri, caruurtaadii halkaasay joogtaa, qaxoontigaasay joogtaa, nambarka noocaasay joogtaa, faamilka noocaasay la joogtaa. Markaa waxaad samaysaa, halkaas gaarigaa raac, gaarigaas kugu bedelaya, gaarigaa kale raac. Lacag badanna uu soo siiyey. Saan usii socday baan caruurtaydii u tegay oo saa loo koolkoolinayo oo lay ilaalinayo oo saa loo hayo. Markaasaa laygu yiri, caruurtaadi ma u timi? Haa. Caruurtaadu kaadhadh bay leeyihiin, orod kaadhka caruurtaada kusoo biir.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dhibaatadaydii baan sheegtay, ilaa yaraantaydii tii walaashay soo markisay, subo kale tuu soo markiyey, abuse to abuse. Iminka inaan dad tuugaa kasoo baxsaday, aniga iyo gurigayguba aanu afduubnayn, anigu aan iminka kasoo baxsaday, xaaladahaasi soo jeexjeexeen, ninka aan badbaadiyey. Ninkii marka anigu war dambe kamaan helin. Laakiin walaalkiis baan soo badbaadiyey, walaalkiisii uu igu xiday baa i keenay, caruurtaydii ii keenay. Cabdilqaadirow, halkii haddaan joogo qaxoontigii aan iska galay, waxaan ku dadaalay caruurtaydii inaan wax baro.
Haye.
Caruurtayda haddaba inaan mustaqbalkooda dhiso. Caruurtaydii baan ku dadaalay, caruurtayda mustaqbalkooda inaan dhiso, caruurtaydii inaan wax baro. Ninkii gurigii buu joogaa, uu ladnaaday, uu kacay. Gurigii isaga iyo hooyadii iyo aabihii iyo naagtii uu qabay iyo walaalkii iyo bay ku degan yihiin. Markaasaan waxaan ku idhahdaa intaan warqadu diro, walaalo, qaxoontigaan joogaa, caruurtaadii baan hayaa, anigu imika warqadiisii kumalihi, soofur kumalihi, maxaad waxaa iigu samaysay kumalihi, Ilaahay baa kaala xisaabtamay waxaad laysay iyo waxaad dishay. Guriga agoonta caruurtan yareer waxaa iskale afartan yareer ee caruurta ah ee aabahood xanuunsanaya iskale, xaqoodii baan ku dhisay, inta kalena dhididkaygii baan ku dhisay. Gurigaa noo soo iibiyo, caruurta aan dukaan baan ku furanaya, nolosha caruurta aan kula soo baxe.
Haye.
May buu yiri. May buu yiri. Kuma soo kaxaynayo kuma gurigee baad leedahay. Hooyadii baan u diray, hooyadii dhegahaasa iga fureysatay. Aabihii baan u diray, warqadaan u diray, codod baan u duubay, walaalkii baan u diray, naagtii baan la hadlay. Cabdilqaadiroo, way diideen. War guriga waan ka baahanahay, war waan ka gaajoonay, xitaa intaad iibsaan inoo soo kala qaybiyo, badh iisoo dira, badhna qaata, waan usoo istaagay. Abadan bay igu dhexeen aslan. Cabdilqaadirow, ninkii isagoo gaari wata ayaa gaarigii uu watay miino loogu qarxiyey. Ila ninka ummadii Ilaahay kala yaryareeyo, maalin kasta intuu nin soo afduubto dilayay buu ahaa, intaasoo kuna qof dilay.
Ma la dilay?
Ninka wadaadka ahaa ee markaan guursanayay, wadaadka ahaa ee aniga i baray wax kasta, wuxuu ku dhintay toobad xumada isagoo dhiig faraha kula jira.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Miinaa loogu xiray gaadhigii, waa lay sheegay, wax laygu yiri dhimay. Waxaan ku isagaya Ilaahiisa sakaraadkii dhaafiye, su-aasha Allah uu fudaydiyo. Hooyadii baanu dira, caruurta ninkiina dhimay, aan isguursanay, dee awlaadaasi naga dhexaysay. Caruurta guriga aniga iskale, waa xaqaygii, waa hantidaydii, caruurta waaweyn baa iskale, kuwiinu xitaa ma laha, wiilkiinu shilin kuma darsan. Guriga iisoo iibiya. Hooyadii aabihii gurigiisay u diidanaayeen, odaygiina gurigu ku dhintay, suu u joogay oo u ladnaabu beerka mantagay, gurigii baa lagu aasay. Islaantiisay u joogtay beerka mantagtay, gurigii baa lagu aasay. Wiilkii walaalkiisa ahaa ee isna diidanaa, shantii qof ee guriga deganaa shantiiba qof qof bay u dhinteen. Naagtiibaa u dambeysay, iyaduna gurigii bay ku dhimatay.
Haye.
Gurigii way iibsadeen kuwii adeeradiisa baan ku uri, war dadkii hadday madheen, waxay ku madheen dulmigaa iyo gurigayga xoogga ku haysteen, ku manaafacasanayeen, iisoo iibiya oo iisoo dira. Waxay igu dhaheen, no, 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 ninkaagii ma ogtahay inta qofuu laayay? Dad badan buu laayay, maga badan baana loo haystaa. Guriga waan iibinay, waan iibinay, Mag baan ku bixina, war xitaa 10,000.
Oo ninka ma isagaa la guriga lahaa?
Toban kun
Maxaa bal dulmiga intaa le ka warama.
Xoog de waa dulmi de. War xitaa 10,000 oo keliya ta caruur yarar baan haystaa, qaybna agoon tahay, qaybna aanay agoon waxba dhaamine. Xitaa 10,000 oo keliya ta guriga iiga soo dira lacagtaad ku iibseen. Shilin lagaagama soo dirayaa laygu yiri, ha ku riyo. Gurigii sidii bay ku qaatay. Cabdilqaadir oo xeradiisaan ugu jirnay, wiil iyo gabadh baa la ii dhoofay, Maraykanka ii tegey. Wiilkii iyo gabadhii markay Maraykanka ii tegeen waxay ku yidhaahdeen, hooyo, iskaga soo guur qaxoontiga, waxaa timaadaa Kenya, Nairobi. Nairobi baan ii imi, nolol qurux badan bay ii bilaabeen. Caruurtaydii kalaan wax baray, kuwii kalaan wax u wada qabtay, nolosheedii way qurux badnaatay. Caruurtaydii Ilaahay wuxuu iiga wada dhigay baari, wuxuu iiga dhigay Ilaahay caruur yaryar oo wanaagsan. Qaar lugaha ii meydhayaan, qaar madaxa ii masaajeynayaan, qaar madaxa ii feedhayaan, qaarba wax ii qabanayaan. Cabdilqaadirow, laba gabdhood waxay furteen koofeer weyn bay ka furteen Kenya. Halkanay ila joogaan, way guurguursadeen, caruurteedii awlaad bay dhaleen. Ayeeyaan ahay, walaashay baan ku noqonaya haddaba.
Haya.
Walaashay intan subagle aniga aan marba dhinac ula cararayay ayay waxay ogaatay ninkeedii in laga dulqaaday, Maryan qurux badan ay ka dulqaaday, ilmo u dhashay, ilmo labaadna ay uurka ugu sido. Way masayrtay, ninkii eriday iska furtay, ninkii Maryan buu u wareegay, dumaashigay ahaa. Maryan dee dab iyo naar adba isma dooranaysid, naag kulul oo qaylo badan oo af dheer oo muran badan oo jigraar badan oo iyadu ku qabta maaha inaad adigu qabto, iyo gabadh dee xaas ah oo marwo ah oo markaa timaado biyo qabo kuu soo dhigayso oo cuntadii kuu samaynayso oo ku dherginayso, hadalka hoos kuugu dhigaysa, adba waad kala dooranaysaa oo naftu meesha u roon ayadaa raacda.
Haya. Oo rune ragguna weliba qaylada ugu nacabeen raggu waxaa ugu nacabna waa qaylada.
Dumaashigay
Haya.
Haa, muranku ma fiicna.
Mhm.
Dumaashigay wuxuu u go'ay Maryan. Dumaashigay halkaas uu xanuunsaday, laba ilmood markay u dhashay uu geeriyooday. Walaashay waxaa ku dhacay haddaba, gabadhii qalalka qabtay nin bay guursatay, waxay dhashay shan caruura oo waalwaalan, shan caruuroo shantuba ay xanuunsanayaan.
Mhm.
Cabdilqaadir oo may odhan jirtay timaha waan ka xiiraayo, timaha way iska riftaa. Waxay dhashay inan qaylinaysa oo timaha iska rifaysa, saa isaga rifaysa, saa isaga rifaysa oo laga xiirayo, loo dhukuro sidii ay iigu dhukuri jirtay. Cirib dambeedka dulmiga.
Allah.
Sheekada maamada waxay u soo dhiibtay cirib dambeedka dulmiga adduunka in lagu helo, intaan aakhire intaan la helin in adduunka lagu dhaxlo. Gabadhii qalalka qabtay ee cuntada candhuuftaygaga tufi jirtay ee aniga wax layga saaray, waxay nin bay guursatay, waxay dhashay shan caruura, shantuba way wada bukaan, mid caafimaad qabaa kuma jiro. Waxaa ku jirta gabadh timaha saa isaga rifaysa oo saa isaga rifaysa oo timaha laga xiirayo oo dadka laynaysa oo qaylinaysa oo la xidhxidhayo.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Cabdilqaadirow, walaashay naag nin dambe may guursan. Walaashay waxaa ku dhacay xanuun la garan waayey. Lugo qurqurux badan bay lahayd oo kubad qurqurux badan oo kuuskuusan bay lahaydoo lugihii way ka maratay, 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 maratay. Lugo fadlan ku tallaabsa abaa u hadhay. Fadlan ku tallaabsa markay u hadhayna hal mar bay fadhiisatay, way kici kari weyday. Xanuun la garan waayey ayaa lugaha kaga dhacay, waa naafo. Walaashay gabadh baa u dhooftay, u tagtay Yurub, gabadhii baa wada qaaday, way ila soo hadashay, waxay igu tiri, walaal, nafsigii aan kaa galay, dhibaatadii aan kuu geystay madhaxeedii waan hayaa, adduunkaan ku hayaa. Walaal, waan khaldamay, walaal, dulmi baan kugu sameeyey, walaal, isoo saamax, walaal, icafi, isaamax.
Mm. Haya.
Gabadhaydii qalalka qabtay shantaa caruura bay dhashay, shantuba way xanuunsanayaan, timaha iska rifaysaa, timaha waan ka xiiraa, waan ka dhukuraa, mid mid dhaamaa kuma jiro shantaa caruura. Shantaa caruura laygu itixaamay.
Haya.
Walaal, isoo saamax. Cabdilqaadirow, waan saamaxay, walaashii waan cafiyey, laakiin iyaduna waa naafo. Xilligan hadda aan sheekada soo gudbinayo Hindiya joogtaa, dhakhtaru joogtaa, xanuunkeedana waa la garan waayey wax laalay wax ku dhacay. Allahu mustacaanay, ninkii subagle ahaa Shantii sanaan garoobeynayay buu maalin anoo qurux badnaaday oo naaxay wuxuu igu arkay suuqa, markaasuu igu dhegay: "Alla waa naagtaydii, alla waa naagtaydii aan qabay, alla in adeerkeed baa iga furtay oo qori sitay oo qoriga iigu faanay, walaahi waa naag." Laamiga dhexdiisiina iigu qabsaday. Markaasay dadku: "War siidaa, war gabadha ka fujiyahay, war ka reeba, war ka rida."
Haye.
Soo u lahaa waa naagtaydii baa la iga furfuray. Kadib waan ka dhuuman jiray. Gabadh kaluu guursaday, dhowr caruur ay u dhashay. 2018-kii ayaa hooyaday xanuunsatay. Markaasaan wadankii ku laabtay. Markaasaan soo arkay isagoo xanuunsaday oo weynaaday oo sonkori ku dhacday oo ilkihii ka jajabeen oo xaaladuhu jeexjeexeen. Markaasaan ii yimi, markaasuu igu yiri: "Walaal, iska kay saamax, waagi dhibaato badan baan kuu geystay." Markaasaan ku yidhi: "Maxaasaa kuu galay?" Markaasuu xoogaa igu yiri: "Iminka magaroob baa tama isku noqon?" Amsaan ku balaaya kugu noqotay subaglow, iminka Islaam baan ahay, naasahooda baad u qurux badan baa kugu noqda.
Haye.
War subag la iga daa, subag kale kari maayo. Subaglena xilligaas iigu dambeysay. Wadankiibuu joogaa. Gabdhihii uu odhan jiray gabdhnaagahan yar dhalaysa adigu bay ku anfacayaanba hadda biila, iyagaa biila, way la hadlaan, waxbay taraan, noloshiisa iyagaa hadda siiya, isaga iyo caruurtiisaba. Allahu mustacaanay. Sheekada kulley waan kala ilaawo oo khasab waan kala ilaaway. Sheekada waxay u soo gudbisay maamadaasi lambarkow dulmiga qofaad haysato ama agoona ama kula nool inaad iska ilaaliso, cirib dambeedka dulmigu inuu xun yahay, adduunka in lagu arko cawaaqibtiisa, walow anigu waan iska saamaxay. Talabaad waxay tiri aniga abiyuuskii badnaa ee laygu sameyn jiray waxay igu noqotay dee intii aan noloshayda, intii aan yaraa oo dhan ilaa intaan guursanay, intaan caruurahan dhalayay, farxadba maan arag shantii sanaan garoobeynayay maahaane. Markaa waxay igu yeelatay ilaa hadda inaan habeenkii saso, inaan madowga ka baqo, in weli maskaxdayda ay ku jirto inaanan soo helin noloshii caruurnimo, inaanan soo helin noloshii dhalinyaranimo, inaan ahaa dee qof markasta la dilayo, la bahdilayo, ilaa heer la gugubay aan soo gaadhay, abuse dhinac kasta.
Haye.
Barnaamijka aad sheekooyinka qisooyinka ku soo gudbinaysaan waan ku xidhanahay, maamaan ahayoo ma aqaano sida laydka jeertay loo saaro, subscribe iyo giftiga loo soo diro, intaaba idin samey lahaa haddaan aqaano, laakiin sheekooyinka waan ku xidhanahay, wax badan baan ka faa'iiday, caafimaad badan baan ku dareemay. Sheekadayda markaan soo gudbiyana waxaan rajeynayaa inay noqoto waxaan qalbigayga ku jiray markaan soo fago inaan ku nafisi doono. Mar kastana tiimka waan u duceeyaa, dadkii aasaasay iyo dadkii fikirkaa keenay iyo waxay noo noqotay dawo, waayo dadkeenu ma laha daday la sheekaystaan, dhakhaatiir aan la sheekaysano, meelo aan ku nafisno, dhibaatooyinka qalbiga ee ku keydsan meel aan ku sheegno. Tiimka aad bay ugu soo ducaynaysay maamadaasi. Idinkana waxay ka dalbanaysaa duco. Caruurtayda waxay tiri waa baari, toddobaduba kala daran. Haddaan ogaan lahaa caruurtan baariga ah ee sidaa baariga ah inuu Ilaahay isiinayo, dhibaatadii hore oo dhan waanu sabri lahaa. Alxamdulilah baan hadeerna idhaahdaa, waayo wuxuu isiiyey ubax qurux badan, wuxuu siiyey caruur baariya. Iminka ayeeyaanahay, inantaydii Maraykan joogtay caruurteedii baan halkan ku haya oo qur-aankii diinta aan baraa. Saasay madaxa iigu wada salaaxaan, saasay ii koolkooliyaan. Waxaad iigu soo ducaysaan caruurteeda qaar fiisuhu ku adkaaday, iyo waxaad iigu soo ducaysaan inantaydii afartii gabdhoodtii ugu yaraa 18 jir oo halkan ila joogtay imtixaan gelaysa, iyadana iigu soo duceeya. Aniguna waa idiin soo ducaynayaa baa idinku tiri Maama Fariido oo idinka soo salaamaysa Nairobi, Kenya.
Faadima, horta thank you. Kofeygan u baxaan soo qaatay xitaa caawa kuma khasaarin. Waan idiin sii sheegay sheekadu marka bilowmaysay. Aad baan uga xumay weliba dad badan inay caawa ka maqnaayeen sheekadaas. Sheeko aan inaba caadi ahayn bay horta. Sheeko waxay ahayd 3 saacadood soconayso, three part oo qaybo qayb ka mucjiso badan tahay. Sheekadana wax badan baa laga faa'iidaya. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa kuwii wax ku qaatay inuu Ilaahay naga dhigo. Qiso faa'iido leh oo wax badan koobsanaysa bay ahayd. Intii aan daawano insha Allah Ilaahay waxaan rajeynayaa intii nasiib u yeelatay inay gadaal ka daawan doonto. Intii aan odhan lahaa hortaada yidhi hooyada sheekada soo dhiibtayna waxaan leeyahay alxamdulilah haddaad maanta ka nooshahay, Ilaahay subxaana watacaala farxaddaas iyo caafimaadka kugu wado. Walaashaadaas ay ku dhacday nafsigii ku dhacayna, nafsigu dad badan baa nafsi gala ood guys taqaanaan, please and please dadka taqaanada nafsiga gala sheekooyinkan oo kale waa loo diraa.
Walow dadka qaar aanay dhegeysanayn, dadka qaar ay dhegeysanayaan, waa nasiib qofku Ilaahay kusoo hadaynayo. Markaa u dira, u dira sheekooyinkan oo kale, aada ugu dira. Weliba qof aa og tahay, qofka adigoon odhanaya nafsi baad gashaa, laakiin hoos kasii waadhaa mogtay, hoos kasii. Anyway, Faaduma, maxay kale?
Waxay sugayseen dilaagii qarsoona iyo xalay iyo halkii ku darnay.
Alxamdulilah.
Maxay sugayseen? Dilaagii qarsoona.
Alxamdulilah. Dilaaga qarsoon, hoyga uduga. Waxaan rajeynaya inay la qabsato hoyga uduga. Saasi YouTube-ka marna u cararaysaa, marna saasay u cararaysaa mogta. Okay.
Waxay noqotay diyaaradii xabashida, saasun bay u meereysanaysaa hoyga uduga lagugu dhufay.
Yahdiimak Allah, yahdiimakum Allah wayaslixu baalakum. Okay, imse baartida Faaduma sugaynaa markaa? Wallahi way daash Faaduma.
Soo qora inta baarti aad rabtaan.
Acuudu kuwan.
Laba baarti noo sii daabay kara dumarkaaba.
Ma iyaga weydiinaysaa?
Hal baarti, hal baarti, hal baarti.
Ee Karma hadday timid moogtahay.
Saddex baarti, hal baarti, hal baarti bay u bateen.
Ee Karma hadday timid moogtahay. Faaduma ma oga xilliga sheekada bilowday. 8:30 bilowday, haddana maxay tahay? 11:40. Waxaad weydiisay 3 saacadood. Markaa laba baarti ma sii deyna insha Allah. Two party adag, laakiin hadday macquul noqoto, weliba aan nasnasanayno, inaan nasnasano waay.
Caawa tiimku wanaagsana, hal baarti bay soo wada qoreene. Hal baarti, one party, one party, one party caawa.